Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, salaanta islaamka ayaan idinku salaamaya. Marka hore dadka aanay garanayn anigu qolyahan laga hadlaya laftoodan ka dhashay. Waxaan idin leeyahay yaro dulqaata, sababtoo ah 500 sannadood baanu dulqaadinanu haddaan nacaydaan aanu xamilaynin, bal maanta oo qura yaro xamila, wax yar baan idin odhanayaa. Cid gaarana ka caban mayno, Soomaali oo dhan baanu ka cabanayna, inta af Soomaaliya ku hadashay iyo meel kastoy degaan. Marka hore waxaan salaan u dirayaa kuwii dalkii joogay iyo kuwa dibad iyo kuwa gudaha joogaba. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waan salaamayaa. Ilaahay baa mahad iska leh naga dhigay kuwa aan wax dulmin. Ilaahay baa mahad iska leh naga dhigay kuwa aan wax dulmin. Ilaahay baa mahad iska leh ee naga dhigay kuwa aan wax dulmayn. Ilaahay baa mahad iska leh. Barnaamijkan aa u bixisan walaalayaal, xaalmarinta walaalaha la xumeeyey, anugu waxaan odhan lahaa xalkii baan ku jirnay, xaalku haynoo yar dambeeyo. Taa macnaheedu waxa weeye cid kasta oo arrintan wax ka qabanaysa ama ka hadlaysa waanu soo dhawaynaynaa, laakiin wax kastaa inay cad yihiin sida leerhka ayaa muhiima. Su-aashu waxay tahay, xaal anagu diidi mayno, laakiin xaalka yaanu ka qaadanay na siinaya? Ma shaksi baa na siinaya? Ma dowlad baa na siinaysa? Ma dad gaaraa na siinaya? Ma gobol baa na siinaya? Ma madaxweynaa na siinaya? Waxaan doonaynaa cidda xaalka na siinaya aanu ka qaadanayno inaanu ogaano, waayo inay dadku noo xisaabsanaadaan wey. Ninkii xaalka noola diyaaraya, ninkaan isagu weli diyaar ahayn, dadku inay ku jiraan baan doonayna aanu ogaano. Markaa xaalka dibaa laygu yara dhigo, wixii la qorayay iyo wixii laga hadlayay waa arrin idiin furan oo idiin diidi mayno. Waxaan tusaale yar ka bixinayaa magacan idinka idin wereeriya annagana nawaalay ee aad midgaanka u taqaanaan. Waxaad tidhahdaa nimayo bakti baa la cunay. Iminkadan halkan aan fadhina ayaa bakti cuntaana idinkaa idin xisaabiyey. Waayo maalin walba hilibunbaa dee laynoo keenaa, meeluu ka yimi aynaan garanayn, dabeetana waynu iska macaansanaa, furunkaasu maynu gashanaa. Annagu maalin qura idmaynaan odhan markaa Yurub timaadaan bakti baa cuntaana, waanu idinku aamusan. Waxaan idhi hawsha ha ku jiraan horta iska daaya. Markaa magacan markaan tafaasiil yar ka bixiyo, dadku berigii hore wuxuu ahaa dhulmaal iyo xoolomaal iyo midigmaal. Markaa midginta haragaynu soo qaadanaynaa, dabeeto magacani waxa weye midigmaal wey. Markaa idinku sidaa jeceshiin daa u dhigta, waayo cidiba idinkuma haysato oo anaguna idinma diin. Waxaad qofka biniaadmiga ra'yigiisa dee xor buu yahay. Marka arrin kaloo muhiimaan maanta jecelay inaan ka dhawaajiyo, laga yaaba inaanay Soomaalidu hore u maqal. Dhulkan Soomaaliyeed iyo ciddii loogu yimi, sababtu waxa weye beri dhaweyd baa waxaan idhi waa nimayo degaan yar baanu u baahannahay. Dabeeto qolaa markiiba soo baxay waxay idhahdeen dhulka waa la wada degayo, meel walba waa la haystaanoo meel la degtaanba ma leh. 3333 weeye xeebta Soomaaliya inta laga deganyana waa ka warqabtaan. Shimbirta xayawaanka Ilaahay uumabaa meel yar fadhiisata oo bannaysata, xataa intii baa naloo ogolayn, bal wax kale iska daa. Haddaba annagu arrin taaga culus baanu idin duldhigana, home work baanu idiin dirayna. Waxa weye dhulka annagaana looga yimid, waananu caddaynanaa. Ciddii markaa shuruudda aanu la nimaadna la timaadaana dee xaq bay u leedahay. Dhulka inaad adigu degantao laguga yimid afar calaamadood waa in laga helaa. Waa inaad degaanka oo dhan degantihiin, waa inaad luuqad gaara ku hadasho. Annagu luuqad baanu ku hadalnaa, iminka nimankayaga halka fadhiya ma idinku haydaan fahmayn, taana waanu leenahay. Waxa weeye hargaha waa inaad wax ka taqaana oo aad samaysa, hargaha anagu waanu samayn. Caado lagugu gartaana waa inay jirtaa. Caadada waxaa ka mid ah qaansida iyo leebka. Eega qolada maxaa la yidhahdaa Hindi, maxaa la yidhahdaa Maraykanka laga sifeeyey calaamadahooda eega. Waxaa kaloo jira annaga dadkaygu dhirta ayay dawo iyo sun labadaba ka samayn karaan, taasaa calaamado nooc. Marka annagu idinma lihin dhul idinka raraynaaye. Qoladan Yuhuudda wax dhul aanay lahayn bay qabsadeen. Dabeeto anigu waxay ku mashquulsan kolba buur bay faqaano, waxay ka faqaan balnay taariikh ay leeyihiin inay iyagu leeyihiin. Marka kale anagu rabayno idin odhan bari carab baa ku noqda, laakiin waxaan leenahay waasad buuraha in badan ku Rasuulka calayhi salaatu wasalaam culimadu way joogtaaye, wuxuu haddii aqdiisa aad ka heshaan guriga buu yidhi, haddii kale fidnaa dhacaysa. Waxa weeye walaalayaal, hablaha Soomaaliyeed sharaf baa innaga naga mudan yihin. Waayo maalin dhaweyto barnaamijaan dhegaysanayay, inan baa waxay tidhi anigu handicap baan ahay bay tiri, waxaanan u noqday bay tiri nin reerahaas, marka aniga lafteeda xaqiygii baa la ii diiday bay tiri.
Marka bal annaga hanoo danaynin waa hablaha idinku aad dhashiin u daneeyo, dee hanqona hablaha xorriyaddooda u daaya. Sababto waxa weye qofka biniaadmigii inuu ka hadlo xaqiisa waajib buu u leeyahay. Arrinta guurkuna waa naftiisa isagu dee waalidka ducun buu uga leeyahay ayuu ka doonaya. Marka walaalayaal, waxa weeye annaga taarkiyo horta dee ma wanaagsan, waayo annaga habla la'aani nama hayso, run baan eegayna. Waxa weeye haddii imika aanu inta hablaha iyaga iska dayno, dee qoryihiin hablihiina walaa guurso, anagu iyaga halkii bay taagan yahay. Markaa guursanay su'aal wesh su'aal baa meesha taasoo maaha hawsha wada qabano. Ya marka waxaan leeyahay guurka la qofka isjeclaada ee dhallinyarada ah laysu daayo oo yaan shuruud laga dhigin. Annaguna shuruud ka dhigi mayno, odhan mayno ilaanu hablaha guursano nafisi mayno. Idinkuna shuruud ha ka dhiganoo ha odhana arrintii dhammaan mayso ilaa la isguursada mooyaane. Labadii qof ee isjeclaata ha laysu daayo, waxa weeye ha laysugu duceeyo ayaan anigu leeyahay. Waayo haddii kale dee arrin baa dhacay soconaysa weer nagu soo marmaray badnaanta lafteedu dhibaatada waxaa kamid haddii xoolaha walba dhinac ka xoolaha hadduu yiri shanka nimankii joogan. Marka haddaad leediin noo hiiliya, annagu hablaha waxba odhan mayno, sharaf baynu mudayna. Raggaanu la hadlayna, ragga haddaad leediin noo hiiliya, dee waxba kama qabna, waanu idin caawinayna, laakiin anaga dhibaato guurdeenna ma haysato nimayo. Horta saa inaad ogaataan baa muhiima. Marka walaalayaal, waxba hadalka idinku badin maayo, muhiimadduun baan doonaya inaan ka raaco. Nimayo, dadku waa saddex. Waxaan doonayaa arrintan xanuunka ay leedahay, is'al dabiib, is'al jarrib walaa tas'al dabiib. Arrintan xanuunka ay leedahay baan rabaa maanta inaan wax yar idinka idhaahdo. Anigoo Suuriya jooga oo meel sharikada ka shaqeeya, cadceedduna ay aad u kulushahay, oo niman Suuriyaana la shaqayna, ayay Soomaalidii meesha igala shaqaynaya waxay u tegeen nimankii Carabtaha. Waxay ku yidhaahdeen Maxamed Nuur Mooge, aniga la yidhaha Maxamed Mooge, marka dee magacayga lasoo gaabiya Maxamed Mooge waa khadaam bay ku yidhahdeen. Nimankii bay ku yidhahdeen Maxamed Mooge waa midgaan. Baladeeqda nimankii Carabta ay xamanaya baan maqlo. Dabeeto waan weydiiyey, waxaa waa say waxu jiraan. Dabeeto waxaa nimankan caynkaasi nagu yidhaha waxaa nimayo aragtay maan ku kala duwanay, isku luuqad baanu, isku dal baanu, isku diin baanu. Dadkaygu waxay igu colaadinaya farsamada ayay cadow yihiin. Dadkayga anigu waa dad shaqaysta, mana dawarsano. Sidaa daraaddeed marka Carabta waxay tidhahdaa alcaynu takrah liman aqwa, kii ka xoog ma ka aqoon badan way karahdaa. Sidaa daraaddeed nimankani farsamada ayay cadow yihiin igu dilayaan. Markaa nimayo maalintaa waan ducaystay, waxaan kulaylka dartii iyo waxaan markaa arrinta murugada lahay waxay tahay in aniga magacan laygu yidhahda iguma cusbo oo marar badan bay isoo martay, oo arrintaa iyada dee xaraash wax la yidhaha baan ka noqday oo waa hayin baan noqday. Laakiin waxa i gubtay walaalada iyagu waxay doonaanba ha yidhahdaan inay intay niman shisheeyaa u tagaan arrinteeda ay u sheegaan, taasaa i gubtay. Dabeetna waan ducaysto, waxaan Ilaahayow Rabbigayo waxaad i geysaa meelay Soomaali midgaan ka wadatay igeebaan. Waxaa dhacday markaa waddamadan Yurub baan imi, dabeeto warqad bay wada sitaan say u dhan yihiin sida qole Yuhuuddoo gidaarka istaagta Soomaad anagoo sidaa madaxa tidhaahda ayay warqad la wada taagayin, anigoo Muuse Dhiriya, anigoo Madhibaana, anigoo Tumaala, anigoo Annaas, ayay meel walba la taagan yihiin. Marka waxa weeye eegay, marka waxa weye waanan isku kaa dhiibaya, waanan caytamaya. De horta meesha ma qabato. Marka horta magacan isagu sidiisaba haddii uu yahay farsamo, hadduu magacu farsamo yahay annagaa iskale, hadduu laakiin cay yahay weyna dhex yaallay qoladii dee nasiib u yeelatun baa qaadanaysa. Waxaan hadalka idinku soo gabagabaynayaa laba arrimood oo yarar baan idiin sheegayaa. Maxaa la yidhaahdaa, Sadaam Xuseen iyo gabadhii la odhan jiray Indira Gandhi ayaa reer Ciraaq waxay halhaysu leeyihiin. Marka aad wax ku tidhaahdo waxay ku odhanayaan waar waxaa hayloobin, markaa tiraa bay ku odhan uma Hindi baanahay. Dabeeto maalintii dambe Indira Gandhi baa Sadaam Xuseen bay booqatay. Marka way u sheegto, waxay dadka reer Ciraaq waxay nagu yidhahdaan marka la yidhaha waxaa haylaawina ma Hindi baanay. Marka waxaan kaa codsanayaa, marka airportka kasii dhoofaysa, waxaan kaa codsanayaa arrintaa aan kuu sheegay ha ilaawin bay tiri. Markaasuu Sadaam Xuseen iyadii ku yidhi oo ma Hindi baanay anugu. Marka waxa weeye de inaydaan iminka marka halka kacdan arrinka aydaan iloobin oo ayna arrintu noqonin anigu ma Hindi baanahay. Qiso yar baan kusoo jarayaa oo aan kusoo gabagabaynaya. Markii anigu aan yaraan carruurtaha igu dhacday, anigoo Soomaalida kale kuwan qolyahan anigu waxaan idhahdaa qolyaha nasabka sheegta, waayo raallina iga ahaada waxaan kelmaddaa u isticmaalaya. Dee ninka nasabi jaarkiisu ka xishoodaa, ummadda Ilaahay wuu nabadgeliyaa, muslimka wuu nabadgeliyaa, laakiin nin nasab sheeganayo qori uun la ordayo cid uun laynayo anigana icaayo dhibaatadaasun dee wada, dee nasabnimadiisa shaki baa ku jira. Horta ishubiya bal.
Marka arrinta kusoo gabayna waxay tahay, anigoo yaroo carruura baan dabeeto waxaan la ciyaar jiray kuwan Soomaalida kale nasabka sheegta. Dabeeto mar walba ina yarbaa iga xoog weynaa, igu caay jira, wuxuu odhan jiray inanka yari midgaanka markaan kubadda isku qabsano. Maalintii dambe dabeeto oday jaarka yaga baan u ashkutay, waxaan ku uhi, adeer, maalin walba inankaagu way caayayo, kelmad aanan raalli kahayn buu igu yidhahdaay, adeer iga celi. Waa maxay buu markaas? Adeer midgaan buu igu yidhahdaa. Markaasuu odayga isagoo doonaya inuu ii heliyo intuu xanaaqay buu geed tego, markaasuu dhangad buu soo goostay. Inankii yaraaba intuu ku dhuftay buu yidhi, waar waxaan ku weydiiyey buu yidhi, inanka yari midgaanka maxaa ku daba dhigay buu. Marka anigu hadalkayga waxaa kusoo gabagabaynaya, waxaa hadalkayga kusoo gabagabaynaya, hiil aan la hubin arrintan iyaana noqonin, hiil aan la hubin arrintan iyaan noqono, idinkoo doonaya inaad noo hiilisaan aan dhibaato kale aan noo geysanin. Waad mahadsan.